Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Cilmi Waare Media, mar kale kusoo dhawaada Cilmi Waare Media oo ku mahadsantihiin subscribe-ta iyo weliba gambaleelka inaad furateen si aad u noqotaan dadka u horeeya ee hela warbixinada aan soo geliyo. Like, share iyo commentigan waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan mar kale aan idin wada arrimo la xiriira cudurka coronaviruska ee guud ahaanba wadanka faraba-an ku haya. Sida aad la socotaan, xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareereysa. Guddiga loo xil saaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska iyo madaxweynaha waxa ay galab kasta Aqalka Cada dalka Mareykanka ay ku qabtaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska ay ka qabteen sidii cudurkani loo xakameyn lahaa, iyadoo madaxweynahana sidoo kale uu ka hadlay maanta arrimo fara badan oo la xiriira cudurkan coronaviruska oo wadamo ama wadanka aada ugu sii faafaya qaar kamid a gobolada wadanka, iyadoo in ka badan 96% dadka wadankana ay ku jiraan amar ah gurigiina jooga, gobolada qaarna ayba sii kordhinayaan. Maalintii labaad oo isku xigta ayaa cudurkan waxaa wadanka ugu geeriyooday in ka badan 1000 qof. Waa maalintii labaad oo isku xigta. New York ayaa weli ugu badan gobolka New York dhinaca dhimashada, 3500 ayaa hadda kor u dhaaftay gobolka New York oo keliya dadka ku geeriyooday. Tirada dadka laga helayna 113,704 kiis ayuu ilaa hadda maraya kiisaska laga helay gobolka New York. Madaxweynaha ayaa wuxuu maanta sheegay in dhakhaatiir caafimaad oo ilaa iyo 1000 gaaraya loo dirayo gobolka New York si ay wax uga qabtaan kiisaska faraha badan ee weli kasoo kordhaya gobolka New York. Guud ahaan wadanka dhimashada ilaa hadda dadka cudurka u geeriyooday waxay mareysaa 8290 ayay kor u dhaaftay. Kiisaska laga helayna 300,000 ayay kor u dhaafeen. Guud ahaan caalamkana waxa ay mareysaa kiisaska guud ahaan caalamka laga helay 1,192,285 kiis, halka dadka guud ahaan wadanka cudurkan ugu geeriyo, guud ahaan caalamka wadanka caalamka ugu geeriyooda cudurkana ay kor u dhaaftay 64,316 qof. Waxaana muuqanaysaa in weli guud ahaanba caalamka uu cudurkani kusii faafayo. Cudurkan dadku oo keliya uma dhintaan, waxaa kasoo kabsaday ilaa iyo hadda caalamka 245,981 qof ayaa cudurkan kasoo kabsaday. Marka la eego wadamada ugu dhimashada badan, waxaa hadda ugu dhimasho badan wadanka Talyaaniga oo 15,362 qof ay u dhinteen. Spain ayaa soo raacda oo 11,947 qof ay u dhinteen. Waxaa soo raaca wadanka Faransiiska oo 7560 qof ay u dhinteen. Waxaa sidoo kale soo raaca wadanka Ingiriiska oo 4313 qof ay u dhinteen. Sidoo kale Iiraan ayaa waxaa ugu dhintay 3452. Wadanka China oo cudurkan uu kasoo bilowday dhimashada waxa ay ku joojiyeen 3326. Marka waxaa muuqanaysa in wadamo fara badan ay dad fara badan cudurkan ay ugu geeriyoodeen. Haddaba madaxweynaha iyo guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska maanta maxay ka yiraahdeen arrimahooda? Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu xaqiijiyey in dad fara badani ay cudurkan ugu geeriyoon doonaan wadanka toddobaadyada soo socda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in go-aano adag la qaato. Waxaa maanta hadaladiisa ka muuqanaysay in madaxweynaha uu aada uga niyad xun yahay in labada toddobaad ee soo socota halka tirada dhimashada ee wadanka ay gaari doonto. Doctor Anthony Fauci oo kamid ah guddiga loo xilsaaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska ayaa waxa uu isaguna sheegay in kala fogaanshaha ay weli shaqeynayso, laakiin loo baahan yahay dadweynaha inay sidoo kale ku dadaalaan xirashada maaskaraataha oo shalay ay ku talisay hay-adda CDC ay xakamayso cudurrada ee wadanka. Waxaana dadka lagula talinayaa in ay maaskaraate xirtaan marka ay banaanku baxayaan. Sidoo kale waxaa lagu talinayaa sidoo kale maaskaraatayaasha guryaha lagu sameeyey dadku inay qaataan oo ay ka fogaadaan kuwa dhakhaatiirta iyo loogu talagalay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah gabdhaha qamaarkooda ama indhashareerkooda gabdhaha Soomaalida inay qaadan karaan. Indhashareerka ood ogtihiin in wadanka markii hore mamnuucu ka ah, hadda qof kasta wuu qaadan karaa. Qamaarka dhalinyarada waxay qaadan karaan iyo weliba raggaba cimaamada, amaba sidoo kale waxa ay gurigooda ku samaysan karaan qamaar amaba maskaraati iyagu ay gacan ku samaysa oo ay samaysteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada ay siyaasadeynayaan arrimaha la xiriira ventilatorska. Waxa uu sheegay in wadanku uu haysto ventilators ku filan, taasi oo ah qalabka lagu xiro qofku markuu neefsan waayo, oo uu sheegay in haatan ay New York ama qaar ka mid a gobollada ay haystaanba kuwo ka badan intii loogu talagalay, isagoo ku eedeeyay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobollada sida New York oo uu sheegay inay haystaan qalab ku filan oo ah qalabka qofka markuu neefsan waayo lagu xiro oo ventilatorska loo yaqaano, isagoo xaqiijiyey in ay deeqa ka heleen wadamada ay ka mid yihiin China iyo Ruushka. Sidoo kale ninka ganacsadaha weyn ee Chineska ah ee Alibaba iska leh ayaa isaguna oo la yidhahdo Jack Ma ayaa waxa uu ugu deeqay New York ilaa iyo 1000 ka mid a qalabkaas sidoo kale loogu talagalay in lagu neefsado. Madaxweynuhuna wuu mahad celiyey. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha la sheegay hadda inuu ka fikirayo sidii uu u sameyn lahaa guddi kale oo gacan ka geysta sidii ganacsiga waddanka dib la isugu furi lahaa, isagoo xaqiijiyey in hadda guddigaasi laga yaabo in sida ugu dhaqsada badan la sameeyo, iyagoo talooyin kasoo bixin doona qaabka ganacsiga waddanka oo dhulka sii gelaya kor loogu soo qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in qaar ka mid ah gobollada ilaa hadda aan soo rogin amarkooda ah in guriga hala joogo, ilaa iyo sideed gobol oo ka mid a gobollada waddanka. Wax laga weydiiyey sababta iyadoo weli kiisas aada u fara badan ay goboladaas ka jiraan ilaa hadda aysan usoo rogin amarka ah in qof waliba uu gurigiisa joogo, waxa uu mar kale ku celiyey in ay dhul ballaaran haystaan, islamarkaana guddoomiyaashu iyagu awood u leeyihiin in goboladooda ay kusoo rogaan amarka ah gurigaaga joog. Waxaa ka mid ah gobolka Utah oo dad aada u fara badan, kiisas aada u fara badan oo cudurka laga helay, laakiin weli ka mid ah gobolada ilaa hadda aan soo rogin amarka in qof waliba uu gurigiisa joogo. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay sii labalaabayaan toddobaadyada soo socda dadaalka lagu doonayo in lagu xakameeyo cudurkan, iyadoo muuqanaysa in weli cirka uu isku sii shareerayo. Gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay haddii aan dul maro, Ohio ilaa hadda 102 qof ayaa cudurkan ugu geeriyootay, kiisaska laga helayna 3739 ayay marayaan. Weli waxa uu ka mid yahay gobolada ku jira amarka in qof weliba gurigiisa joogo oo lagu kordhiyey 30 maalmood oo kale. Sidoo kale gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay Minnesota ilaa iyo hadda 76 qof ayaa cudurkan ugu geeriyootay, 865 kiisna way marayaan kiisaska ilaa iyo hadda laga helay. Gobolkan Indiana oo aan joogno 116 qof ayay dhimashadu maraysaa, kiisaska laga helayna 3953 ayay marayaan. Gudoomiyaha gobolka Indiana Eric Holcomb ayaa shalay amarka uu soo saaray waxa uu sheegay in ilaa iyo 20-ka bishan Abril uu gobolku kusii jiri doono amarka ah in guriga la joogo, kadibna laga fikiri doono. Laakiin xaaladda degdega ah ee dhanka caafimaadka ee gobolka uu ku jiro ayuu 30 maalmood ku kordhiyey, waxaana 30-kaasi maalmood ay ku eg tahay 3-da bisha May. Marka la kala saaro amarka ah in guriga la joogo ilaa iyo 20-ka Abriil ayuu sii jiri doonaa, laakiin xaaladda degdega ah ee caafimaadka ee gobolka 30 maalmood oo dheeriyaha lagu daray, taasi oo ilaa iyo 3-da May in ay sii jiri doono. Waxaad la socotaan in gobolku uu ku dhawaaqay in sanad dugsiyeedka intii ka dhinayd guud ahaanba aan iskuuladii dib loogu laaban doonin oo sanad dugsiyeedka cusub dib loo bilaabi doono. Sidoo kalena guddoomiyaha shalay hadaladiisi waxaa ka mid ahaa in BMV da oo qeybta BMV da uu sheegay in hadda la furi doono maalinta Isniinta, laakiin qofkii ballan qabsaday oo keliya la qaabili doono. Ballantana qofka online ayuu ka qabsanayaa. Sidaa darteed waxa uu tegayaa markaasi BMV da uu ballanta ka qabsaday, halkaasi ayuuna ka qaadanayaa waxyaabihii uu u baahnaa. Qaar ka mid a dadka leesinada ayaa ka dhacayo, qaarkood waxay doonayaan inay wax ay ku darsadaan leesinka, qaar waxay soo qaateen leesinkii taraaga, sida dhalinyarada Soomaalida oo kale waxay u baahan yihiin in leesinkii ay bedeshaan. Marka waxyaabahaas oo idil qofka waxaa loo baahan yahay inuu ballan online ka qabsado, isla markaana uu tago xarunta BMV da uu ballantaasi ka qabsaday. Sidoo kalena waxa ay hadda dowladdu mar kale ay xaqiijinaysaa in kiisasku weli qaar ka mid a gobolada wadanka ay aada usii kordhayaan, dhimashaduna maalin maalinta ka dambeysay cerkiisii galayso. Labadii maalmood oo u dambeysay ilaa iyo 1000 qof ayaa cudurkan guud ahaan wadanka uu geeriyootay, taasi oo tirada dhimashada ee guud ahaan wadanka ilaa iyo 8000 ee hadda kor usii dhaafayso. Waxaana mar kale ay dowladdu sheegaysaa in qalabkii loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka weli intii loo baahnaa ay haystaan, laakiin weli dowladdana ay ku dadaaleyso sidii shaqaalaha caafimaadka aysan qalab la-aan u noqon lahayn. Arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa arrimaha cudurka coronaviruska ee guud ahaan wadanka maanta kasoo kordhay. Haddii aad waa la socon doontaan, Cilmi Waari Media ayaa kala socon doontaan waxyaabaha kale kasoo kordhay. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Subscribe-ta iyo gambaleelka inaad furataan, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Intaan mar kale warbixino kale oo muhiima dib uu kulmi doono, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Isu soo noqod wanaagsan.